War ka soo baxay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, islamarkaana hoos tagta Qaramada Midoobay, ayaa looga falceliyey go-aankii oo madaxweynaha cusub ee Maraykanka qalinka ku duugay ee dalkiisa uga baxay xubintii uu ka ahaa hay-addaas. Ararta war-saxaafadeedka WHO ayaa lagu muujiyey in hay-adda caafimaadka adduunka ay u adeegto dalal badan oo uu xitaa ku jiro Maraykanka. Waxaa la bogaadiyey kaalmihii xooganeed ee dalkan uu siiyey tan iyo markii uu xubinta ka noqday sanadkii 1948-dii. WHO oo ah hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan waxay u adeegtaa dalal uu Maraykanku ka mid yahay. Shaqadeedu waa ka hortagga cudurrada, dabagalka xanuunada la arko, dhismaha hanaan xoogan oo caafimaad iyo u jawaabista xaaladaha degdega ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay WHO. Qoraalkan ayaa la sii raaciyey in Maraykanka iyo 193 dal oo kale ay garab istaageen hay-adda caafimaadka adduunka qaabilsan. Waxaa intaas lagu daray in aanay marnaba la xaqiri karin kaalmada ugu badan ee Maraykanku uu ku bixiyo hay-addan. Waxaa suuragal laga dhigay in wadahadal ay ka yeeshaan Maraykanka iyo WHO sidii xal kale loo raadin lahaa, iyadoo la eegayo horumarka ay hay-addan ka samaysay 7dii sane ee lasoo dhaafay, sida wax weliba meesha ku habboon loo dhigo. Waxa aan diiradda saaraynaa oo aan rajo ka qabnaa in horumar aan ka gaarno wadahadalka hay-addeena WHO iyo garab istaagga ugu xoogan ee Maraykanka. Faa'iidadu waa in malaayiin ruux oo caalamka ku nool ay helaan adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin, ayaa lasii raaciyey qoraalka WHO. Donald Trump oo isla xalay la dhaariyey ayaa saxiixay go-aanka dalkiisu uga saarayo xubnimada hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Washington ayaa dhaqaalaha ugu badan ku bixisa hay-addan, iyada oo 10 laab in ka badan ay ka badan tahay dalalka kale.